Systemkan la dagaalam, laakiin mikrofon iyo ma garanaysaa iyo arkay iyo maxay maxay loo waxaas yaadan qaadan mayno. Welibana war gobol magaaladan Boorama dadkii u dhashow, dee inamada yare tuulo joogga ee soo wada galay ka qabta magaaladan baasi aabaheed wastee quruntay. Haye, shalay Barasaab waxaa joogay Gadabuursiya, Xasan Ciid baa joogay, way wada ooyayeen, weyne weyne weyne. Xasan Ciid baa yidhi birtaa laydinka haslayaa. Xasan ilaa carruurtiisii ilaa Canada ii dacweeyeen. Waa nimanka carruur, yacni ilaa carruurtiisii bay daba galeen intay Canada wada tegeen. Waryaa, maanta xodayna ya ma hadli kartaan buu yidhi, ma juuqi kartaan buu yidhi, Facebook wax laguma qori karuu yidhi. In ma waxaas cid ka hadlaysa miyaad aragtay magaalada? Cid yuusaysa miyaad aragtay? Cid diidaysa miyaad aragtay? Waa maya dee. Adeer, gobolkan iyo dalkan dowlad baa ka jirta, maamul baa ka jira, system baa ka jira. Xafidullah Cabdiraxmaan Cira ina hogaaminaya, Maxamed Calina waa ku xigaa. Dalku dowlad buu leeyahay. Waar inankii yaraaye berri tolo futada xabad laga geliyo, berri ha soo ooyin, waana laga shaqaysanayaa. Dowladduna adeer way fasaxaysaa cid walba birta inay ka adsasho. Ninkii intaa diidanow qoriga qaado. Anu waxaan u arkaa ninkii wax diidan qoriguu qaataayo, waxbuu dilaa, waxbuu laayo, waxbuu dhacaa. Laakiin weyne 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 xaafadaha iyo kamaradaha waar ma soconayso. Waar waxa mudaharaad what is waa maxay mudaharaad?
Markii uu Farxaan Xaaji oo ninba Habar Cabdalii, eeg fiiri, Farxaan Xaaji oo ninba Habar Cabdalii markuu Saylac ka shiitamayey, adeerkii oo sheekhulbeledka ah oo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Khala Jawharina tiri dhabe ayuu joogay isagii culimo. Waxaa qada sharaf u sameeyey ugaaska Ciise.
Haye.
Waxaana uu sheegay inay insha Allah inay isku arki doonaan Saylac. Ka waran isagii culimadaba, culimadaasna culimadaasna
Anigu waxaan ku
Faayow, waaniyo laba kelmad baa iga raacday ninkaa.
Hortaan yaro dhameeyin madereer.
Faayo, laba kelmad baa iga raacday, ii yara dhiib.
Waan kuu dhiibayaa ee kelmaddaa si loo fahmo. Waxa uu culimada uu hogaaminaya ka mid ahaa culimo reer Hargeysa iyo culimo reer Boorama. Marti sharaf qaday wada cuneen ugaaska, Ugaas Mustafe. Waxaana halkaa lagaga wada layskugu sheegay hadalkii inay xitaa Saylac laysku arki doono oo insha Allah xafladda buugga laysku arki doono, halkaabaa laga sheegayay. Ayaga inanka Farxaanna, Farxaan inanka yara dhalinyartaana muraayad madow buu inoo soo xidhay Boorama. Wuxuu inagu lahaa mataqaanaa taageerayaashayada buu ku leeyahay, taageerayaashayada Boorama jooga. Hee, taageerayaashaada waayo ma ciyaal magaalada Boorama iminka waagii hore waxay lahaan jirtay ciyaalka gaamurlayaasha oo balaaya, xitaa ciyaalkii gaamurlayaasha way waweynaadeen. Horta Boorama iminka dib jirba male, saa ma ogtiin dee Boorama waqti bay Boorama ahay.
War maxaa dib jira?
Anu Boorama waxaan u taagnaa inay cigaalo soo geli kari waaye.
Wareedhe.
Oo dad nooli ay ku nool yihiin, dad nooli.
Waanu joognay. War maxaa dib jira?
Ka waran.
War hadda iminka dadkan magaalada wareeriye iyo inamadii mid ku dhashay, hal nin oo keli hataa magaaladan ku dhashay ku koray. Waxaa kale waa Araabi, Awbare, Dharwanaaje, Lafaciis, Saylac, in Gogti, in Allahu mustacaan, ii sheega meelihii kale, in Gabiley. What the hell?
Haa, war Shidaariyo, laba ereyn baa iga kaa raacay. Si wanaagsan baad u hadashay. Haa, laba kelmad baa iga kaa raacayoo kelmad waxay ahayd Ciise wuxuu yidhi xukuumadda, wuxuu ku yidhi waa nila dagaalamaynaa niyo xukuumadda Somaliland Gadabuursiyow, anigu annagaa dhisnay, inaan la dagaalanno uma joogno. Arrintaa dagaalkana ma jirto oo odyo genda ah oo xukuumadda ku yidhi Yarsig.
Maya. Hadalka Ankar saa waxay u yidhaahdeen.
Inaad argacli yarsig maya, waa eeg, waan iska leexinayaa wixii baan yaan yaa foostan igu soo riixday moogta.
May.
Foostadii baan iska leexinayaa. Yarsig, yarsig, hadalkayda foostaad riixday Shidaariyow. TikTokana foostooyinku iska badan yihiin. Marka annagu xukuumadda Somaliland lex jeclaan ka leenahay, sababtoo ah maalintii SNM ay duurka ku jirtay halgamaysay dhiig baanu gelinay, dhuux ayagii baanu gelinay, jaranaalla iyo askar iyo cid kastaa nagaga dhimatay.
Marka sabab aanu la dagaalanno ma jirto oo meesha ma taallo. Qodobka iyada ah waa waxba kama jiraan. Lexjeclada nimankaa reer Sheekh Isxaaq kaga jirta mid ka badan baa annaga nagaga jirta, sababtoo ah maalkayagii iyo muruqayagii baa galay Hargeysa maalintii dhulka lala simay. Annagu Jabuuti iyo waanu istaagnay iyo meel kastaba xuduudahaanu u furnay. Beesha reer Sheekh Isxaaq dhibaatadii soo gaadhan ee la dareen baanu ahaynoo waanu la dagaalanay. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaadna ah waa ugaaskii keliya ee lagu caleema saaray Saylac buu ahaa. Qodobkaasna waa iga kaa raacay. Marka inadeero taasi ma jirto. Waa ugaaskii 19aad ee lagu Caleema Shidaariyo yarsug hadalkiida.
Maya. Maya, maya. Eeg, maya, maya, maya. Dhammeeya hadalka ilaadeer wareedhe. Taariikhda hal ugaasunbaad kaal imika lagu caleemo.
Shidaariyo i yaradaade wax yar. Hadalka waa hadal un weeye, waa wax badanba maahine. Eeg, Ciisuhu ugaaskoodii ugu dambeeyey baa hadda u jooga. 2010kii baa la caleema saaray, magaalada Saylac baa lagu caleema saaray, waana ugaaskii 19aad kaga soo bilow 1550kii oo ugaaskii ugu horreeyey oo ugaadhmaal ahaa lagu caleema saaray magaalada Saylac. Ilaa up to now ugaaska Ciisaha waxaa lagu caleema saaraa Saylac. Waxaa tinta lagaga xiiraa meesha la yidhaha Ugaas loogu xiir. Waxaa la mariyaa afar gallin ama afar dixood oo ka mid ah gobolka Salel, oo dixda Salel ay ugu weyn tahay. Wax dee soconaya maaha arrinta iyada. Ugaaska Ciisaha yaa kii ugu horreeya lagu caleema saaro, Ciise ku caleema saartay. Arrinta iyadaa waa kutuli kuteen, waxba kama jiraan. Haddii aad taariikhdaasi waxba ka ogeyn, dhib ma lahane, waad baran kartaan. Midda saddexaad oo iga kaa raacdayna waxay ahayd buuggan Xeer Ciise. Gadabuursiyow idinka share out u sameeyey. May, Gadabuursi share out uma samaynin, laakiin Gadabuursi iyo buuggu share out u sameeyey, sababtoo ah buuggu Gadabuursi kama hadlin, ee Gadabuursi baa buugga ka hadlay. Taas wey micnaha, waa ina fahantid. Buuggu isagu Gadabuursi kama hadlin, Gadabuursi ma aflagaadayn, Gadabuursi waan ka mudaharaadayaa muusan odhan, laakiin Gadabuursi baa buugga ka mudaharaadaya. Waa qodobkaas. Muhiimaddu waxa weeye cidda share outka loo samaynayay Gadabuursi bay ahayd.
Horta Buuggan horta su-aal baaba ku weydiiyey Ankara oo iga kaa raacsan maanta dhane. Horta buuggan Xeer Ciise, horta xeerkan buug Ciise wax aflagaadaa, wax cay ah, wax gef ah oo Gadabuursi quseeya horta ma ku qorteen?
Way ku soco.
Ma nagu caydeen? Maxaa nagu diray buuggan? Horta maad nagu caydeen?
Waa su-aal fiican, waa good question. Eeg, buugga Xeer Ciise wax Gadabuursi khuseeya haba yaraatay kuma jiro. Waa xeer ka mid ah xeer dhaqmeedkii ummadda Soomaaliyeed ay lahaan jirtay, oo annagu aanu xafidnay xeerarkii hore, xeerashii Soomaalidu ay lahayd.
Okay, su-aal kale haddana kugu celiyo. Qabiilada Soomaaliyeed ma taa waan fahmay.
Sugan ku dhameeye. Aan ku dhameeyo, ku dhameeyo.
Anu pointigaan rabin wax weyn Gadabuursina waxba kaga sheegin. Qabiilada kale ee Soomaaliyeed buuggan ma ku ammaanteen oo annaga mad naga reebteen?
May, aan ku dhameeyo. Buuggan Xeer Ciise ama xeerkan Ciisu, xeerashii Soomaalidu ay lahaan jirtay ee guumaystihii iyo duruufihii iyo dagaaladii geeskan Afrika ka dhacay ee markii ay burbureen boqortooyinkii islaamiga ahaa, markay meesha ka baxeen iyo xeerashii Soomaalidu ay lumeen. Marka Ciisu way yara xafideen uun oo way hayeen koodii ama xeerkii Ciisuhu ay lahaayeen, say beelaha kaleba ay xeerar u lahaayeen unbay Ciisuhu ku fara adeygeen. Cid lagu ammaanay oo Soomaali ah ma jirto. Cid Gadabuursi ah ama rebeel si gaara loogu xusana ma jirto oo aanan Ciise ka ahayn. Ciduu khuseeyaba mabalaba. Ciise iyo wuxuu ka hadlaa uun wixii u xeer ahaa. Reerna kama hadlo, cid kale kama hadlo, dhul kama hadlo, deegaan kama hadlo. Waa constitution. Constitutionku dhul iyo waxaas kama hadlo. Wuxuu ka hadlaa un keliya xeer. See las imka hadda urur had urur
Ugaaskii Mustafa ka horreeyey sanadkee la caleema saaray? Ugaaskii Mustafa ka horreeyey?
Waxaa la caleema saaray 1932dii. Ugaas Xasan Xirsi buu ahaa. Magaalada Saylac baa lagu caleema saaray.
kun Sagaal boqol iyo
32dii.
Ii kaadi, 1932dii.
Wuxuuna geeriyooday 1995kii. Ciisuu wuxuu bilaa ugaas ahaa 15 sano. 15kaa sane bilaa ugaaska ahayn. Ciisuu sababo gaaray ku doortaan ugaaska. Iminka hadda Ugaas Xasan wuxuu ka tegey wiilal fara badan.
Wiilashuu ka tegey ugaas uma noqon karaan Ciisaha. Ugaas Mustafa hadda joogo ciyaalkuu dhalay ama wiilashuu dhalay ugaas uma noqon karaan, ama kuwa la dhashay ugaas uma noqon karaan Ciise. Ciisuu hab gaara oo ka duwan Soomaalida.
Sagaashan iyo saddex sano ka hor ayaa la caleema saaray.
Ha, 93 sano ka hor, isagoo 90 meelahaas jiro.
Mayna maclinta ka soo wareegtay weeyaan, eeg iminka Mayna, waa 93 sano ka hor, 93 sanaa ka soo wareega hadda.
83 sano ka hor. Waktiga la caleema saaray. Ha, sagaashan iyo saddex sano.
Mayna, sanadkan aan ka hadlaynaa, mayna sanadkan aan joogno iyo waqtigaas.
Sanadkan aanu ku jirno.
Okay, baliyarisigu markaa haddaba 93 sano ayaa ka soo wareegtay. Qof gedabu Cabdilaahi Sheekh Jawhar oo kale wuxuu jiraa 84 sano jiraa. Cabdilaahi Sheekh Jawhar oo kale 82 sano jiraa. Okay, that means waxay noqonaysaa maadaama 82 sano jiro isagoo 11 sano, waxbaan qiyaasayaa, isagoo 11 sano ka hor isagoona dhalan Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar ayaa ugaaskaa la caleema saaray. Macnaheegu waxay ka dhigan tahay Sheekh Cali Jawhar baa jira waaba shalayba. Anigu niyo mid baan confuse ku ahayna xeer Ciise.
Sax.
Mayna ugaaska Ciise haddii Saylac lagu caleema saaro 10 ugaas iyo haddii hal ugaas lagu caleema saaro iyo haddii sideed ugaas lagu caleema saaro, Maxaa jaban talow?
Ah. Ah.
Maxaa jira talow? Anu waxaan fahmi lahayba waxyaalaha qaarkood aniga waxay igu tahay mucjiso.
Eh, su- su- Su'aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa ugaasyada Gadabuursiga Gabiile laguma caleema saari jirin.
Haa, Gabiile baa lagu caleema saari jiray ugaasyada Gadabuursi, haa.
Maxaa ku jabnaa markii Gabiile lagu caleema saaray?
Gabiile waa dhul Gadabuursi weyn lafteedu oo deganaayeen.
Way deganaan jireen, soo maa?
Haa, waa dhulkoogii bay daa.
Haa, Saylacna waa dhul Ciise weeyo, way deganaan jireen, wayna degan yihiin hadda. Waa saas, waa same, waa iska simple su'aashu jawaabteedu waaba intaasun.
Horta faahiyow, eeg, taariikhaha adduunku taariikh imika la iska sansamaysta maaha.
Haye.
Dhulkuna wax la wada yeeyeesha maahee, nina marti buu ka ahaadaa, dadku buu la degan yaho, abtinimo iyo balaayin buu kugu soo galgali karaa oo ama kii oo shaqaalaha buu ku dhex degi karaa.
Haye.
Laakiin dhulka Ilaahay abuuray
Haye.
meel la wada leeyahay ma jirto. Oromaal Cabdisaabe lala yeelan lahay, Xabashi iyo Tigree la yeelan lahaayeen, Hawiya Xamar lala yeelan lahaa.
Haye. Haye.
Nin Ilaahay abuuray
Haye.
oo annagana nala yeelan karaa Isaylac ina adeerow ma jira, cirku carabka la laac intuu nin naga nool yahay.
Haye. Haye.
Reerkan 19-ka ugaas kuu sheegayana
Haye.
annaga rag aqooniyaana ayaanu naho, waanu naqaanaa taariikhda bini'aadanka Geeska Afrika oo dhan baanu naqaanaa. Waxaad sheegaysaa reer yare.
Balaan ku ballaariya Gadabuursida inay libaax kugu dhuftaan bal. Balaan ku ballaariya inay Gadabuursida libaax kugu dhuftaan.
Markaa waxa weeyaan
Haye.
saddex ugaas bay Ciise lahaayeenoo waa Ugaas Xasan iyo Ugaas Gunti Weyne oo ay reer Kidifaar dileen.
Ma inaga daa reeraha kale ugaasyadooda keena inoo wad.
Oo aadu adiga kibir ka waallaaye ka coweysaysa adiga kibir ka waallaaye bay.
Ma inaga taariikhdeena inoo wad, inaga daa kuwa qabiilada kale oo ila dad qabiilada kale ugaasyadooda wax ka sheegta, adna kaagaa wax laga sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhegeyso, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wuxuu Quraysh ku yidhi, waxaan u jeedaa asxaabtiisa, wuxuu Nebi Maxamed ku yidhi ilaahyada Qureysheed ee
Horta
Calayhi salaatu wasalaam.
asnaamta. Hadda hadalkaa dhegeyso, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi asxaabtiisii